Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Maantay waxaa dhex joognaa Daarisalaam. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay qadaro boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15 ku yaala Daarisalaam, deegaanna noqon karo, lacag badan oo faa'iidana hadhow sameyn karo, inaa idin dulgeeyo oo qofkii rabay inuu dhul lacag ka sameeyo uu ka faa'iideysan karo, qofkii deegaan rabayna sidoo kale uu ka faa'iideysan karo. Halkan hadda aan marayno waa laamiga bartamaha Daarisalaam. Waxaan aadaynaa Madiina State agteeda insha Allah. Booska wuxuu ku yaalaa stateka Madiina u dhow yahay. Daarisalaam deegaan marka horeeto baadiyo ku bilowdu ahaa oo goofo ka bilowday, maantana waa magaalo aada u dhisan, weliba dhismaheedu uu xaafado badan oo magaalada Muqdisho gudaheeda ahaa oo qadiim aha oo ka qurux badan yahay. Cabirkoo kaleeto Daarisalaam wax badanay uga duwan tahay deegaamada hadda fiday. Tusaale ahaan hadda Ceelashoo kaleeto deegaanada waqtiyadii dambe aadka u fiday kamid tahay. Jidadka markii aa maraysid xaafadaha Ceelasha, hal jid oo toosan inaa aragtid way adag tahay. Jid walba tiyo soo noqona, wuu soo xirmaya. Laakiin Daarisalaam saas ma ahan. Wadooyinkeeda goofahoo dhan way isku fadhiyaan. Wado xirmayso inuu state soo xiro ma ahane, si kale wado ku xirmayso ma jiro. Qof walba oo marka dhaqaale haysto oo maanta dhul maal gashan karo, fursadda ugu fiicneed aa hortiisa taalo oo dhulka maanta qiimaha uu taagan yahay waxaan idinkugu faahfaahi doonaa booska markaa kor tagno. Qiimihii shala booskaas uu ahaa iyo maanta qiimaha lagu gadayo farqi badanaa u dhexeeyo. Qofka marka maanta jaaniskan uu soo maray waxay lamid tahay dhul waqtiga uu bilaabanayay ama dhaqdhaqaaqiisa la bilaabayo oo kaleeto qof dhul maal gashtay oo ka faa'iidaysto lamid noqonaya. Madiina State aa usoo dhawaanay. Stateka waa ka leexanaynaa, laamiga hadda ku soconaa. Dhulku laamigana aada ugu dhow yahay, statekan Madiinana wuu u dhow yahay. Kulley daroonna waa ku kici doonaa biidnillaah si aa u aragtaan laamiga inta uu jiro dhulka. Marka daroonka lagu kiciyo qofka qiyaas fiican uu ka qaadan karaa. Dadka inta badan annaga nagu xiran dadna daday soo dirsadaan, dadka intooda badanna lacagahay soo dirsadaan, dhulalka waa loogu iibiyaa. Marka waxaa qasaba qofka lacagta soo dirsanaya isagoon qofna soo dirsanin inuu helo muuqaal waafiya uu ku qanci karo, si faahfaahsanna uu u ogaan karo dhulkan meeshuu ku yaalay xogtiisa. Hadda laamiga waa kasoo leexanay. Madiina State waatana, statekana Madiina State la dhahaa, waxaana laamiguna ka kacayaa statekan. Dhulkana laamiga balooga afaraaduu ka yahay oo baloog saddexaad bes, saddex baloog besaa naga xigta laamiga. Masaajidkan eriyadu ku yaalaa oo Madiina State waa masaajid weyn, Masjid Waalideynaa la dhahaa, oo arday ay dhigato oo caadi u shaqeeyo, maasha Allah ah. Hadda booska xaggiisa usii soconaa. Saa idiin sheegay, saddex baloog bisaa laamiga ka xigto, balooga afaraadna asagaa ku jira dhulka. Dhul waqtigii ugu habboonayna haddaa joognaa. Xaqiiq haddaa rabtaan waqtigii ugu munaasabsanaayo qof dhul maalgashan lahaa maanta taagana. Dad badanaa isoo weydiinaya Daarisalaam dhul deegaan noqon karo, maalgelina noqon karo, lacagna la gashan karaa rabnaa. Madiina State weli way nala socotaa, waa ujeedaana umaleynaa. Madiina State waa state oo stateyada Daarisalaam kamid oo shirkadu ay dhistay, la degan yahayna hadda xaafad caadi oo camiran oo dhisan ah. Dhulkina waa imaanay, hadda dhulkaa kor taagannahay, guryihiina waa u jeedi kartaan. Dhulkan wadooyinkiisoo dhan way baxbaxsan yihiin. Markaa daroonta ku kiciyana si fiican u arkaysiin, jidadkoo dhan way baxsan yihiin. Gurigan hadda noo muuqdo qiyaasta waxaa isleeyahay 100 tilaabo xitaa camal uu idiin jiraa. Laamiga inta markaa taagannahay caadi u muuqanaya oo loo arki karaa. Daroonkaa ku kicinaa si aa si waafi ugu aragtaan. Boosaskan waa kuwaana elayaashan waaweyn boosaskan leh baa waxaa idinkaga haynaa dhul. Dhulkan boosaskan Daarisalaam oo dhan cabirkeeda 20 lagu dhufto 15 waaye. Sharcigeedana waa dukumenti nadiif ah oo goofaha xilligii la sharciyeeyey, sida loo sharciyeeyey oo dhan, tixraaci iyo wax walba u dhammaystiran yihiin oon wax cabsiya aan lahayn. Ma lamid ahan dhulalka qaar oo laga cabcabsado ama dadku ay yiraahdaan dukumentigooda sidee waaye. Goofka meeshan ku yaalo oo nadiif eh dukumentigiisa 100% wax ceeba ma lahan. Daarisalaamna sideeda kuma jirto dhulalka cabsidu ay ku badan tahay, sababtoo ah goofaheeda inta badan nadiif waaye. Hal hal dhifahoo haleysanaya jira, ayagana waa la yaqaanaa oo qof ku dhiiranayso aadaysa ma jirto. Daroontii hadda kicinay.
Waxaa aragtaan deegaanka oo dhan sida uu yahay. Laamigana waa kaasaa, calaamadiisa madow waa arki kartaan. Laamiga waa kaa. Deegaanka iyo guryaha iyo xaafadaha wax idinka qarsan mala. Maanta muuqaalkan qofka arko ma u baahanaya xitaa dhulka hal isoo tusiyo inuu dhaho, asagaa toos u imaan karo, amaba macnaha warbixin iyo xog dhammaystiran oo nadiif uu ka haystaa. Madiina State waa kana masaajidkan, masaajidka Madiina State oo laamiga saarnaa waaye. Masaajidkan labada munaaradood leh, masaajidkaas kalena laamiga gediga kalu weliba ka saaran yahay. Xaafadda Madiina waa tana. Jidadkan kaleetoo dhan jaayay leeyihiin, way wada baxsan yihiin. Dhulka xitaa wadada imaaneyso wado nadiifa oo jaay oo laamiga kasoo leexanayso leeyahay oo toos u imaaneyso Daarusalaam. Marka haddaa muuqaal guud ka rabtay ama inaad Daarusalaam see u egtahay inaad dhahdid, muuqaalkeeda waa kana. Muuqaalkan si nadiifa oo waafiya u arki kartaa. Boosaskan hadda meesha daroonta ay taagan tahay ay ku aadan tahay waaye. Gurigan hadda idiin muuqdo meeshaasuu ka dhisan yahay. Qofkii rabo hadda maantay inuu dhulkan dhisto, korontadiina wuu heli karaa, biyihiina wuu heli karaa, horuu ka dhisan karaa. Dhulkan qiimo ahaan lacag aad u weyn uu gaaray. Boosaska hadda asaga deriskala ah oo isla goofkan ku jiro oo dhulka deriskala ah, laba boos ah waxay ku fadhisaa 73,000 ama 75,000. Waa dareemi kartaan dhul qiimahaas gaaray, labadii boos 75,000 haddii la dhaho, boos walba 30,000 iyo abaf waaye, 30 horu u dhaafay. Dhulka qaar 40 la gaday meeshaan ku yaalo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yiraahdaan meeshaan hadda waa goof, waa duurkan, see maxaa la dhahaa loo gadi karaa lacagtan? Dhulkan horta magaalada dhexdeedu ku yaalaa, guryuhu waa kuwaana, dhulkana meeshaan hadda aa taaganaha waa. Laakiin guryahan xitaa ma dhisnayn marka qiimahan la gaarsiinayo. Dhul inta badan laamigaa lagu gataa, dhulkan laamigu aada ugu dhow yahay. Laamiga keliya saddex baloogaa ka xigto. Booska hadda aa idiin wado 30,000na maaha, 20,000na ma aha, keliya waa 16,000 oo doolar. 16,000 dhul ku fadhiya 40,000 ama 35,000 maanta markaa 16,000 ku qaadatay, nasiibkaaga Ilaaha qadar maanta inaad soo gaartid oo adigoo lacagtaas heli kartid dhulkaana ku maalgashan kartid. Dhulku markuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo wax yaroo xarakaada dhulka uu sameeyo ama dhaqaalo wadanka uu yimaado, 40,000 oo shalay uu gaaro wuu ku laabana ama wuu ka kormaraya. Adiga marka maanta 16,000 haddaa ka bixisid, adaa faa'iido qabo. Mar walbana qofka lacagta qaatay iyo qofka dhulka uu haray waxaa nasiib iyo faa'iido badan qofka dhulka la harayo, laana dhulku waa hanti aan guureynin, meeshiisa kuugu oolaanayo, deegaankii guryihiia aaqir soo gaari doonaan. Yoomin alayaam waxaa arkaysaa booska maanta aan idin tusinayo oo dhinac walba laga macnaha laga degan yahay oo guryo ay uga yaalaan oo lacagtiisuna ay macnaha qiimihii hore ay u gaartay ama qiimo ka sarreeya ay noqotay. Booskan qof walba oo jaanis raadinayay waa jaanis aada u weyn ama waa fursad weyn oo aysan naga ahayn xayeysiisa, ay naga tahay ficil ahaan inaan dadka la jeclaanay inay fursaddan maanta haddiiba soo gaareen ay ka faa'iidaystaan. Qofkii lacagba gacantiisa ay ku jirto oo 16,000 maanta heli karo. Soo dhawaada, nambarka meeshaanu saaran yahay, WhatsAppka nagala soo hadla, cod noogu soo reeba ifan haddii lagaa qaban waayo. Waana mahadsantihiin. Waxaa rajeynaa fursadaha sidaan oo kaleeto dahabiga u ah in aysan idin dhaafi doonin oo aa ka faa'iidaysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.